Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madaxbannaanida ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar ugu baxay dalka Qatar, halkaas oo uu ku sugnaan doono maalmaha soo socda. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada, Madaxweyne Ciro ayaa martiqaad ka helay dowladda dalka Qatar. Waxaana ka mid ahaa wafdigan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, wasiirka madaxtooyada, wasiirka diinta iyo awqaafta, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha iyo madaxa xafiiska madaxweynaha. War-saxaafadeedka laga soo saaray socdaalka madaxweyne Ciro waxaa kale oo lagu sheegay in muddada uu madaxweynuhu joogo magaalada Dooxa uu la kulmi doono madaxda iyo mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda Qatar, kuwaas oo uu kala hadli doono danaha labada dhinac oo ay ka mid yihiin xagga amniga iyo xasiloonida badda cas iyo gacanka cadmeed iyo geeska Afrika, iskaashiga iyo wax wada qabsiga, maalgashiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Safarkan madaxweyne Ciro ee dalka Qatar ayaa noqonaya safarkii u horreeyey ee madaxweyne Somaliland ka socdaa uu dalkaasi ku tago. Dowladda Qatar ayaa xiriir dhow la leh dowladda Soomaaliya, lamana oga sababta haatan ku soo beegtay safarka madaxweynaha Somaliland.